Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay mar kale ugu yeedhaysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddiga farsamada ee ku kulmay Baydhabo 15 ilaa 16-kii bishii Februari ee sanadkan 2021-ka. Haddaba war ka soo baxay dowladda federaalka ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa baahida loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxa ay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyadu ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladan hadda lagu jiro wadahadal, isqancin iyo weliba isu tanaasul, loona tanaasula danta guud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ka go-an in dalka loo jiheeyo lagana midho dhaliyo heshiiska 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020 ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku gaadheen magaalada Muqdisho iyo habraacyadii lagu dhammaystiray fulinta heshiiskaasi. Baaqa ay mar kale jeedisay dowladda Soomaaliya ee u jeedisay Puntland iyo Jubbaland waxa uu imanayaa xilli madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, uu xalay jeediyey khudbad uu si weyn ugu dhaleeceeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna sifeeyey ama uu ku tilmaamay shakhsi doonaya inuu xoog dalka ku maamulo. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.